Taariikhda ayaa xusi doonta ciidamada difaaca Puntland 10,000 oo fiid meel dhulka ka sarreysa ayay iyagoon diyaarad ku marayn, iyagoon baabuur ku marayn, keliya gaadiidka keliya ay adeegsanayaan uu yahay dameero iyo awr ayay usii fuuleen. Yoolkii ugu dambeeyeyna way gaareen. Ilaahay mahadii. Dadka reer Puntland iyo Soomaali weyn meel kastoo ay joogto, hambalyo, geesiyaashiini waa guulaysteen. Dhammaan howlgalladii iyo oborashinadii ay fuliyeen ciidamada difaaca Puntland ee soo majeestayaasha ah sidii loo qorsheeyey ayay u wada fuleen. Hal howlgal oo khasaarayna kuma jiro. Godadkii iyo saldhigyadii kooxihii khawaarijta ku dhumaalaysanayeenna waa laga nadiifiyey oo dhammaan ciidamada difaaca Puntland ayaa waqti xaadirkan gacanta ku haya. Soo dhawaada saaxiibayaal, war badan maanta ma jiro, hase yeeshee waxaan rabaa inaan ka dabageeyo update-ka daqiiqadaha naga soo gaaraya oo hordhaca furimaha hore ee buuraha Calmiskaad. Maxaa wax wara laga hayaa dagaalkii socday ilaa shalay ee kooxdii khawaarijtaha cagta lagu mariyay? Horta ugu horreyn indhahaaga wax ku soo arag meeshaan hoose commentiga, linkiga Telegram raac haddii aadan horey u arkin. Baktiyada iyo meydadka halkaa daadsan indhahaaga kusoo arag. Haddaba baktiyadan iyo meydadkan intooda badan waa hor u dhac. Intii badnayd meelihii dagaaladu ka dhaceen shala waxaa ka go-an nadwooga, baktiyadiina lama soo bandhigin. Dagaalka ugu badan ilaa shala wuxuu ka socday deegaanka Miiraale, taas waan isla wada ognahay. Hase yeeshee kooxda khawaarijta ayaa xala waxay damceen in ay aag labaad ku furaan ciidamada difaaca Puntland. Hase yeeshee ciidamadu waxay la socdeen meesha ay joogaan, meesha ay wax kasoo abaabulayaan. Sirdoonka Puntland saad mooday ma ah. Kooxihii khawaarijta waxay damceen in ay Miiraale, toga Miiraale, dagaalo ba-an oo kaga socda ay dagaalka weji kale u yeelaan bay damceen. Koox ayaga ka tirsan ayay waxay u direen deegaanadii Dhasaan iyo Dhadaar agagaaradooda si ay halkaas mataqaana isdhahaan wejiga labaad dagaalka aad uga furtaan. Hase yeeshee midda ku dhacday waa mid aan barnaamij kugula wadaagi doono. Xalay ayaga oon xataa hal qof dhaawicin, awl waxbay dhaawici jireen, ayaa sideed ka mid ahayd kooxihii khawaarijtaha iyo laba baabuur oo qarax ay kasoo buuxiyeen ciidamada difaaca Puntland ismarmariyeen, waa ismarmariyeen, qoryihiina waa ka furteen, waa kula wadaagaya. Hase yeeshee aan ku horumarno. Waxaan rabaa marka hore inaan idinkuga hambaliyeeyo deegaanka Miiraale saldhigyadii ciidamada difaaca Puntland shalay ay dagaalada ay kula galeen kooxahan khawaarijta dhammaantood ciidamadu gacanta ayay ku dhigeen. Ugu dambeyn hadda waxaa la wado waxaa weeye kaydadkii hubka, meelihii raashinka, meelihii ay wax dhigan jireen. Khasaaraha gaaray kooxdan khawaarijta oo mar dhow lasoo bandhigi doono. Saraakiishu waxa ay sheegeen inkastoo meesha khadku ka go-an yahay, meydka iyo dhagaxu inuu istirsil egyahay, waxa mar dhow lasoo bandhigi doonana aan keliya idinkugu sii hambalyeynayo ee wax qof rumaysan kara uusan ahayn. Waxaa la sheegay dhowr boqol in halkaas lagu dilay oo kooxihii khawaarijtaha ka mid ah. Maxaabiis aada u fara badan ayaa jidho, ayadana indhahooda aad indhihiina aad ku arki doontaan mar dhow. Keliya waxaan rabaa inaan la sii wadaago waxyaabaha hordhaca. Ciidamada difaaca Puntland waxay isticmaalayaan xeelad military oo aada u xeel dheer. Khasaaraha soo gaaray alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskale, aada buu u yaryahay. Waa dad xaq u diriroo intoodii dhimatayna jannadii Rabbi bay aadeen oo adduunkan awalba waa laga socday. Inta dhaawacaana Ilaahay caafiyo. Hase yeeshee dadka reer Puntland waxaan rabaa fariin ah inaan u diro: ilma adeerayaalow, dhiigbax baa jira. Ciidamada difaaca Puntland dagaal bay ku jiraan. Waxaa la rabaa in aynu laba jeer jibaarno dagaalkii aan wadnay iyo garab istaaggii ciidamadeena aan garab taagnayn iyo taakuladii iyo dhiig shubistii ololaha. Waxaa la rabaa hadda dagaalku inuu bilow yahay camal inaynu waxa kale yidhaha u galno. Ciidamada khasaarahooda wuu yaryahay, kooxihii khawaarijta ahaana waa jabeen. Deegaanamada Miiraalo oo dhanna ciidamada ayaa gacanta ku dhigay. Saacadaha soo socdana war farxadla ayaad maqli doontaan, inkastoo hadda ay waqti hore oo waxaanka la yidhahda gelin hore ay tahay, meeshana isgaarsiintu ka go-an tahay. Hase yeeshee saraakiishu waxay ii sheegeen gebi ahaanba aagagii lagu dagaalamay in gacanta lagu dhigay oo ilaa shan saldhig oo waaweyn oo kooxahan khawaarijta ay lahaayeen oo godad iyo mataqaanaa meelo dhulka hoostiisa iyo qaxaabo iyo wax noocaas oo ay jeexdeen oo buuraha hoostiisa ah oo la geli waayey, oo diyaaradahana buuraha hoostooda intay ka hoos galeen aan diyaaraduhu duqeynta hawada ay kasoo ridayaan aysan soo gaarin ama aysan kusoo dhicin, in ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland ay cagta mariyeen, godadkiina ugu galeen, godka dhexdiisiina ay ku wada toogteen. Taasuna waxay ku tusinaysaa howlkarnimada iyo geesinimada ciidamada difaaca Puntland. Mar labaad ayay taariikhda magacooda si toosa ugu xuseen, waana guuleysteen. Kooxihii khawaarijta ahaana deegaanka Miiraale ugu dambeyn waa laga sifeeyey, gacanta ayaana lagu hayaa dhammaan deegaamada Miiraale. Mana jiri doonto deegaamada Miiraale gebi ahaanba toga Miiraale koox dambe oo khawaarijta oo aad ku maqli doontaan dhexdeeda. Meelaha buuraha laababkooda iyo godad yaryar oo weli harsan way jiraan. Meelahaas ciidamadu way sii cayrsanayaan weli oo dagaalku weli wuu socdaa. Waqtigan aan la hadlayo meelo badan oo kamida Miiraale xabadda ayaa kasii dhacaysa. Kooxdii khawaarijtahana way firdhatay, xabad xabadii hadhay ayaa ciidanku ugaarsanayaan.
Qararkaas marka in dhowr dhowr xabo ayay u wada socdaan, in dhowrkaas xabo qararkaas ay kusii hareen waa looga yaabaa. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, Miiraale gebi ahaanba ciidamada difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigay. Hambalyo ayaan leeyahay mar kale dadka reer Puntland. Wixii wararo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadanaynaa. Aan usoo laabana deegaanka Curaar oo u dhow Dhasaan ayay kooxihii khawaarijta waxay is dheheen aada oga furtaan, macnaha face kaloo dagaal aad ka furtaan bay isdheheen. Koox ayaga ka tirsan oo ciidamada difaaca Puntland ay ku sheegeen ilaa 30 dhagarqabe inay yihiin, hase yeeshee ciidamada sirdoonka Puntland ay dusha sare kala socdeen. Waxaan rabaa taatika ciidanku isticmaaleen qayb kamid a inaan idin dul istaajiyo, oo waxyaabaha inii dul istaajinaya waxaa kamid ah inaan inii sheego, ini fahansiiyo ciidamada sirdoonka Puntland si ula socdeen kooxahan khawaarijta, daqiiqad walba waxay qabanayeen oo looga horeeyaba godkay galaan iyo meeshay istaagaan iyo waxay soo abaabulaanba, ciidamadu waaba kasii horeeyaanba. Ilaa 30 dhagarqabe bay soo direen. Deegaanada Curaar iyo Dhasaan ayay isku kala qaybiyeen. Waxay rabeen in ay halkaas aaga kale ka furaan oo la dhaha nimankii waa harsan yihiin oo Miiraala mataqaanaa indhaha laga soo jeediyo. Ciidanku way la socdeen tiri ahaan inta meesha soo gashay, hubka ay wataan, meesha ay degeen, ciidanku dusha sare kala socdeen. Waxay damceen xalay inay Curaar soo weeraraan, ciidankuna waaba la socdeen, waa ogaayeen saldhiggii ay kusoo socdeen oo ay kusoo talagaleen. Ciidamadu waa u baneeyeen, waa ka baxeen. Waxaa meeshii la dhigay oo saldhiggii dusha laga saara baco iyo wax baabuur loo ekeysiiyey, ciidamo jiijiifa iyo wax difaac nooc adugu nooc hadeer mataqaanaa taatikada ciidanka ka mid ah ayaa meeshii loo hadoodilay. Kooxihii khawaarijta si usoo socdeen baabuurka qaraxa horta waxay ku dhufteen meeshii oo cidlo aan qof joogaa jirin. Ilaa 10 dhagar qabo oo lug ahayd oo la socotay ayaa waxay bilaabeen xabado iyo saban iyo in ay meesha waa meel cidlo aan qof dhaqaaqaaba jooginba. Hase yeeshee ciidamada hameenkii wax toogtay sida gaarka wax u ugaarsada ayaa waxay u saarnaayeen buuro ku dhow. Mid walba asoo bartay taagan baa la toogtay, hal qof xataa fir ma soo gaarin oo ciidankii ka mid ah. Waana taatikada ciidamada difaaca Puntland ay isticmaalaan. Kooxahan khawaarijtana gabalkoodii soo gaabisay. Hambalyo ayaan leeyahay ciidamada difaaca Puntland. Intii yaraydoo hadhay, kooxa dhowra haray oo waxaan kala yidhaha ciidanku ay la socdeen, saaka ayaa ciidanku waxay bilaabeen howlgal lagu soo afjaraya dhowrkii xabo oo ka haray kuwii xalay. Waxayna ahaayeen xoogaa tirsigooda intay yihiin iyo waxa ay yihiin oo dhan lala socdo, ciidamaduna taakataakay ula socdeen, waana midda soo gaabisay geedkooda. Qorshe walbo ay degaan ciidamada difaaca Puntland waa la socdaan. Wixii wararo kusoo kordha barnaamijyadeena kusoo socda ayaan kusoo qaadanaynaa. Hambalya ayaan leeyahay ciidamada difaaca Puntland iyo dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland fariin ah waxaan rabaa inaan isgaarsiino dhammaanteen. Ilma adeeryaalo, fadhiga aan ka kacno, dhiigga aan shubno, aan ololaha dagaalka aan sii xoojino. Haddaba waa wadnaa, hase yeeshee aan sii xoojino si kooxaha khawaarijta bal horta aan isku soo dhaafino. Waxba quman kama harin. Hadda gobolkoodii baa dhacay mar haddii Miiraala laga qabsado. Hadda wax u harayba way iska yirihiin, waxa u harayna mataqaanaa waa lasoo gabagabeynaya mar dhow insha Allah. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Wixii warar kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh guul iyo gobonimo iyo hambalyo.